Adow Malaag Maxamedaha Gali malaakan indhawaaw qalbo furun haka dhawaaw. Hoolka waliba si rasmi ahan galay malaaqi guud ee Beelaley Saameed iyo madaxdii matalaasi beelatan.
Madashan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay malaaqa guud ee beesha Leysaan, Malaaq Maxamed Cadow Maxamed, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha soo dhoweynta Malaaq Maxamed Cadow Maxamed oo safar dalka dibadiisa ka yimid ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda beesha, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, xildhibaano heer federaal iyo weliba heer gobol, aqoon-yahano, wasiiro hore iyo weliba marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa hadalladii la soo jeediyey qayb ka ahaa midnimada iyo wadajirka beesha iyo inay isku duubnaadaan. Wasiir hore Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ahayd guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadda soo dhoweynta malaaqa guud ee beesha Leysaan ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ujeeddada laisugu yimid.
Maysin kuma hadnagaane inaysan hanoo cajiibteen mina runtii ciidanka faraxsanaa inaysi wada dhown laha wada qayb galay. Runtii intaas iyo kulanka muhiimada saati oo soo dhaweyn ah may malaakan rajeena runtii howlo horyaalaan oo unka muhiimsanta midnidoo beel dhate dhayaala ini Ilaahay fududaay inin la garab galna dhammaantanana may iniska dardaarmaani nafta naftiinba ini malaagan la shaqeey.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dhallinyarada iyo Aadan Isaaq Xasan oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay islamarkaana ah qurba joogta.
Maykilana malaga dhawaaw eedeedana hakiin dhawaayan dhalinyaradii ana surugna meel Allah meeladaniin dirta amar Allah ya amarkii adana siida ciidan qiibo shal duwan dhalinyarada aan surugna amarna si hogaanka aan baahana ka adeecan.
Malaag horta wali kalena ha dhawaaw, tolkii kaka jeel ha ka dhawaaw, mas-uuliyiintii taa oo garabka ah ha ka dhawaaw, ana meela anu ku kooyo Yurubu.
Xildhibaan Xaabo Sokor Cali oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuna hadlaysay afka xildhibaanada ayaa dhankeeda sheegtay in si niyad sami ay ku dheehan tahay ay ku soo dhaweynayaan malaaqa guud ee beeshooda, Malaaq Maxamed Cadow Maxamed.
Malaka dhawaaw, idanka faraxsana hooyowka wali lakiin qabay hilow badan, wali lakiin qabay himile raayisa kalsooni badan, wali qabnahay inaad hooyta dartiya baaha badan aan qabni laysangeeye geekunku baaha badantaa malaajana kooyo faday waana laha dhawaayo faday ana aragtaantay ma iila jarta oo malaka dhawaaw, dadka oo kujeel ha ka dhawaaw, deegaanka ha ka dhawaaw, nabad iyo caafimaad ha ka dhawaaw, wala kale adikin yaala.
Gabagabadii, malaaqa guud ee beesha Leysaan, Malaaq Maxamed Cadow Maxamed, ayaa soo xiray isagoona ugu mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen beesha uu matalo.
Ilaahay le wali mahadnagay ummato oonay tahoy tolka bari orsiga oonay tahoy soo dhaweynta oo sanfayla dhiki yaan mahadnage howlwadeenkan ka horeeyaan iyo intii kaalmayt eed iyadan mahadsantiin. Mahad Ilaahay le eerboorka oo korkoo la gali taas dhan walaalle wehle taas bacdaje aan wali ku koy North America dibidda ku koy qiyaas wali kaalay lama bilood amalasin kumuqnee taawiya meele daruufta la sheego ay dhulka jarta leysaan dibidda i gudaha ogdo dareemasa talhooba badanyi wali waa habeereeba baryaaso mamad shishal deedahee ummato wali araasa leysaan olo beentio way leysaan olmee leysaan maan olaawas olnamaka jar wal oonay tahoy lasla waayey tale eh oo leysaan dhatiyanan hayn isku jara in leysaan i dad kale isku jara taasna dowladiyana leysaangu mama'e leysaan gudaajime.
Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka Dahabalaas Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.